Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhdu waa 13-ka bisha Disembar, habeen Arbaco ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayaa salaan iyo bushaaro wada socda oo ku aadan dhammaystirka geedigii dayn cafinta waddankeenna. Caawa oo bisha Disembar ay tahay 13, waxaa furmay dabar, waxaa dumay dayr. Waxaa furmay dabar in badan inagu xidhnaa oo inoo diiday inaynu horusocod dhaqaale ku tallaabsanno. Waxaa dumay dayr muddo dheer inaga hortaagnaa inaynu dunida macaamil maaliyadeed oo rasmi ah la yeelanno. Sidaa daraaddeed, waxaa farxad ii ah oo aan hubaa inay dadka Soomaaliyeedna u tahay farxad iyo raynrayn in safar aada u dheer oo howl badan oo aynu soo bilownay 2013-kii uu 10 sanno kadib guul ku soo dhammaaday, iyadoo go-aankii rasmiga ahaa ee dayn cafinta uu caawa wakhti gaaban ka hor amintan aan idinla hadlayo uu soo baxay. Waxa ay tahay inaynu isugu hambalyeyno ma aha uun in culays deymeed oo balaayiin dollar ahi uu inaga dhacay. Waxaa sidoo kale mudan inaan isugu hambalyeyno inaynu 10-kaas sanno soo qabannay shaqo aada u badan, aynu fulinay dhammaanba shuruudihii la inagu xidhay. Walaalayaal, waddankeennu ilaa maalintii uu xorriyadda qaatay ilaa maalintii dowladdu ay burburtay 1991-dii si joogto ah ayaynu dayn u qaadan jirnay, marba heeray joogtayba. Lacagta daynta ah oo wadarteedu ku dhowdahay 5.3 bilyan oo dollar waxaa ina daymiyey hay-ado matalaya dowlado wada jira sida kooxda loo yaqaano Naadiga Baariis, sanaadiiq iyo bangiyo la wada leeyahay iyo dowlado kala duwan oo si gaargaar ah aynu wax uga qaadanay. Si kastaba, duruufo badan oo aynu wada ognahay oo iskaashaday dartood, dayntaasi waxa ay gaadhay heer aynaan iska bixin karin, loona baahan yahay in si uun loo maareeyo. Dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay waxa ay 2013-kii bilowday wadaxaajoodkii u horreeyey ee dayn cafinta oo ah mid aan hawl yarayn. Daynta in waddan laga cafiyo ma aha wax ku yimaada hal codsi oo la qorto iyo jawaab toos ah oo haa amaba maya ah. Hawl adag oo hay-adaha dowladda ee maaliyadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa hanaanka guud ee maamulka dhammaantood lagu eegayo oo ay khasab tahay in tayadooda iyo howlqabadkooda la gaadhsiiyo heer la isla yaqaano weeye. Waanan samaynay. Tusaale kooban, halka miisaaniyaddeenna guud ay ahayd 2013-kii 117 milyan, maanta sanadka 2024-ka miisaaniyaddeenna guud waa 1 bilyan 78 milyan, waxaana sabab u ah tayeynta nidaamyada maaliyadeed iyo kuwa dhaqaale iyo sidoo kale iskaashiga waafiga ah ee aynu la leenahay bulshada caalamka. Muddadaas waxaa sidoo kale inoo hirgalay xoojinta dhismaha maamulka dawliga ah, dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadeed, iyada oo isbeddel ballaadhan oo dib u habeyn, casriyeyn iyo horumarin intaba lagu sameeyey bangigeenna dhexe ee dowladda oo soo gaadhay maanta mustawe heer caalami ah. Waxaa sidoo kale la meel mariyey sharciyo iyo siyaasado iyo xeerar, xeer nidaamiyayaal aada u tiro badan oo aan tiradooda lasoo koobi karin, laakiin taabanayay dhammaan qeybaha kala duwan ee nidaamka dawliga ah. Siyaasadahaas iyo sharciyadaas meelaha ay diiradda saarayeen waxaa ka mid ah horumarinta maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Waxaa sidoo kale ay wax weyn ka tarayeen, runtiina saameyn ballaadhan ku yeesheen kor u qaadidda tayada dowladda, daahfurnaanta iyo maamul wanaagga. Marka la isku soo wada duubo, walaalayaal, shaqo adag oo ka ballaadhan inta aan ilaa hadda qabannay ayaa inoo taalla. Heerka maanta aan soo gaadhnay waa mid marag u ah inaynu guul qaran gaadhi karno.
Haddii aynu la nimaadno shaqada loo baahan yahay. Ma jiro qof keligii wax kasta qaban karaa, laakiin qof kastaa wuxuun ayuu qaban karaa. Waxaas oo la isku dardaray baanay guusha wadajirka ahi ku jirtaa. Waxaa inoo soo gabagaboobay geedi qaran iyo qori isu dhiib ay saddex maamul kala dhaxleen. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo qof kasta iyo cid kasta oo qayb ka ahayd geedigan, tacabna gelisay, oo ay ugu horeeyaan labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii shaqo ballaadhan geliyey hawshan, oo tusaale ahaan sanadkii u dambeeyey oo keliya meel mariyey sharciyo aan ka yarayn 15. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa una mahad celinayaa golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo iyaguna runtii geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii geedigani u guuleysan lahaa, shuruud kasta oo ina hor taalayna loo gaadhi lahaa. Golaha xukuumaddu sharciyo aan ka yarayn 38 sharci ayay iyana meel mariyeen. Waxaa lafdhabar ah runtii hogaaminta madaxweynaha oo isagu markii horena bilaabay geedigan, maantana Ilaahay ku simay inuu soo gebagabeeyo. Waxaan sidoo kale runtii u mahad celinayaa xukuumadihii hore iyo wasiiradii maaliyadda ee iga horreeyey oo iyaguna geedigan meel fiican soo gaadhsiiyey. Waxaan marnaba la ilaawi karin dadka Soomaaliyeed oo runtii u dhabar adeygay hawshaa muddada dheer soo socotay, runtiina shaqo aada u fara badan geliyey. Waxaan marnaba la ilaawi karin dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah oo iyaga la-aantood aynaan halkaas soo gaadhnayn. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa. Dadaal baa inoo ballan ah iyo danta guud oo aynu dheeliga ka jirno.